Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay u mareyso qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muddada ka hadhay soo xareynta araajida mas'uuliyiinta u tartamaya jagooyinka kala duwan ee lagu dooranayo shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Dhammaan waa idin soo dhoweyneynaa, waana idin salaameynaa saxaafadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddigiisii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga, waxaanu maanta damcnay in aanu ka warbixinno hawshii qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbigu meesha ay noo mareyso. Maasha Allah, meel wanaagsan bay noo mareysaa. Ergooyinkii gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan waa noo soo xeroodeen. Kolley iyo kolley waktiga dadku wuu la socdaa, waa 20-ka iyo 21-ka bisha. Madashuna waa Hotel Mansoor weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Ergooyinka liisaskoodii iyo waxaas dhammaan way soo wada xeroodeen. Maanta waxaa kaloo aanu shaacinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii han ka lahaa inay u tartamaan, dadkii han ka lahaa inay u tartamaan hoggaanka xisbiga, maanta oo ay bisha 12aad December 5-teedii aynu joogno, ayaanu furnay qabashadii liisaskooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanay ku eg tahay 16-ka bisha 12aad, maxaan ku idhaha, 12, 6da maqribnimo haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa waktigaasi ku egyahay. Waad ogtihiin, kolley iyo kolley waxaanu ku ansixinaynaa shirweynaha iyaga howlihii noo yaalay oo ay ka mid yihiin go'aamadii lagu gaadhay, maxaan ku idhaha, shirkii golaha dhexe kan ka horreeyey ha ahaato ama ha ahaato wixii xeera oo amendment lagu sameey, wax ka bedelis iyo kaabis lagu sameeyey ha ahaato, waxaas oo dhan insha Allah waa lagu ansixinayaa. Waxaa kaloo meesha yaallo aanu sheegaynaa, xisbigan maasha Allah dee shalay me heerkuu joogay ma joogo, sida laga arkay doorashadii ugu dambeysay ee dalkeena ka dhacday, 24% ayuu yimid. Halkaa waxaad ka arkaysaan in xisbiyadii kalena ay hoos u dhaceen, xisbiganna uu kor u kacay, maasha Allah. Marka shirweynaha iyagana kolley way ka muuqan doontaa kor u kacayagu. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waktiguna waa inoo sidaa. Laga bilaabo maantana waxa laaliyo wixii CV-ya ciddii hunguri ka haya tartanka hoggaanka xisbiga ayaa laga qabashadoodii la bilaabayaa. Waxaanay ku eg tahay, sida aan horeyba u sheegay, 16-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo. Madashu waa markii hore aan idiin sheegay, liiska ergada iyo dhammaan wuu soo wada xorooday. Waxa maanta naga dhiman oo aanu leenahay waxbaa naga dhiman ma jiraan. Xilliga aanu bixinayna kaararkaya waxaana waanu ka wada soconaynaa ergooyinkayaga iyo, maxaanku idhaahdaa, musharaxiinta xisbigaba dhammaantood. Inaha ayaanu maanta doonaynay inaanu haddii Alla yidhaahdo sii dayno. Sidaasaad nagu ogaanaysaan. Waktigu wakaa, madashu wataa, ciddii tartanka hunguri ka ayaa wakaa. Xisbiga iyaga korokiciisana insha Allah waxaa laga dareemi doonaa shirweynihiisa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.